Oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu heeya ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro. Qalanjadan quruxda badan aad ujeedaan xoolaheeda waxaa iska leh nin odaya oo 80 jira. Fadlan muuqaalka ii share gareey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaa kaa codsan YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Daawan waa joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celinaya la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ru'aantii maalmahan reer Gurceel, ru'aantii maalmahan waxaa waaye aad iyo aad ay u kacsan yihiin. Waxaa muuqaaladooda isa soo tartarayo. Waa arkaynay isbuucyo ka hor gabar madow inay soo hadashay, dhahday gabdhaha is caddeeyey xaaladaas ku sugan yihiin. Maalmo kadib waxaa soo hadlay haddana gabar kale ku faanayso quruxdeeda. Isla maalin ku adiga shalay misdaraada soo hadashay, shalayna waxaa waye gabar kale soo hadashay, waxay taagan tahay aniga odayaashaan ka helaa, aan ka helaa ma xumo, wiilasha 20 jirada maba igu soconaysaba. Marka waxaan rabnaa muuqaaladaas aan ka soo wada hadalnay iyo maanta muuqaalkaan wadno, bal keebaa saameyn leh? Gabar waa aragnay make up ka hadlayso, gabar waa aragnay ee quruxdeeda ka hadlayso, laakiin gabadhan waxyaabay ka hadlayso waa waxyaabo inaba aan caadi ahayn. Runaantii muuqaalkaasaan rabnaa inaan ka wada bixino reaction. Reaction ma dhihi karo, waxyaabaha waxaa waaye xataa gabdhaha qaar ka xishoo lahay iyada afkeeda soo micnaha caadi u sheegay. Micnaha gabdhaha qaarna waxaa waaye maba hadalladaas oo kale inay ku hadlaan xataa lagama yaabo. Laakiin anyway, waxaa waaye reaction aan ka wada bixinaynaa, muuqaalka soo wada gudbinaynaa. Laakiin waxaan leenahay reer Gurceel, almiino naga yaraya xataa muuqaalada, almiino naga yaraya muuqaalada yaa waana disheen. Maraa qurux nagu faantaan, maraa maxaa eedo midab nagu faantaan, mar hadda waxay naqatay wiilashii 20 jirad in la buuso oo aniga aan ka kow ahay. Marka dheesha ciyaarta ka dhaafa. Oday waa 80 jir, oday 80 jir waxaa waaye hal lugaa waxaa la dhihi jiray qiyaamaha ugu jirtee inan yar hadda soo baxaayo. Run ahaantii waxaa waaye waxaan ku tilmaama aqaan, laakiin waxaan dhihi karnaa muuqaaladan soo daba taraya maalmahanba waxaa waaye aan raadis. Kuma sii dheeraanayno, sida caadadana laagta codsi, subscribe kuna dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoose nooga reebo. Kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan. Sidaa kusoo wada aragteenba introgii hore iyo qeybihii hore muuqaalka, saacada ka hora gabadhaa soo hadashay reer Gurceela waxay dhahday aniga wiilasha 20 jirada kama helo, waxaan ka helaa ninka odayga 80 jirka ah. Qof walba dooquu leeyahay, dooqa doo kaa xumaa mise dooqa kaa wareeran, waxaa waa Ilaahay meel walbo madax kuu aadiya, ma fahamtay? Marka walaashiina reer Gurceel maalmahan aad iyo aad ayaa nooga waasheen. Bal inta ku sima, inta ku sima, haddii hadda macnaha gabdhahan la qawo waxyaaba ka daranaa soo bixi doono, waxyaabahee ka daranaa soo bixi doono. Marka muuqaalka idinkaga dhex baxaa, bal kusoo dhawaada bal muuqaalka.
Odayaasha aniga waxaan ku dooranayo shiirkoodaan iska jeclaa odayaasha. Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu heeya ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro. Qalanjadan quruxda badan aad ujeedaan xoolaheeda waxaa iska leh nin odaya oo 80 jira. Fadlan muuqaalka ii share gareey.
Galmudug.
Horta hal mid iska kaa qaldan, hal mid ayaa iska kaa qaldan adiga. Waxaan calaf waxa la jiro, calaf waxa la ayaa jiro. Diamond high misluul high hadday u qoran tahay oday 80 jir ah inuu diamondkaas qaato, wuu qaadana. Hadday u qoran tahay diamondkaas inuu 20 jir qaato, wuu qaadana. Marka diamondka qof walba wuu fahmi karaa. Masiifa fasireyno, marka waan ku soconaynaa. Bal inta micnaha muhiimka ah aan ka hadli doonaa, inta kalena waxaa waaye asamci macnaha iska dhegeysanayna anaga.
Waxaa iska soo dabadhacaya dhacdooyinka cajiibka ah ee laga soo warinaya deegaanadaasi. Haddii aad maqli jirtay gabar lagu qasbay oday ama nin da' ah in ay guursato, daawade waxaan hadda kuu hayaa gabar iyadu dalbanaysa nin da' ahaan ka weyn oo ciroolo ah si ay nolosha ula qaybsato.
Gabdhaha hadda muuqaalkan daawanaya aniga waxay ila tahay inaan ka caqli badanahay, sababtoo ayaka habeen walba dhooci 20 jir la hadlaan oo ciyaalsiiyaa. Anigase oday weyn oo 80 jir aan jeclahay oon la hadlaa habeenkii la arko.
Sahra Caato oo joogta deegaanada Galmudug waxay sheegtay arrin ciroole iyo saqiirba ka yaabisay, taasi oo ah in odayaasha 80 sano jirka ah dhinaca sariirta ama gogasha ay kaga fiican yihiin wiilasha da'da yar ee maanta jira. Sida aan wada ogsoonnahay, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay u necab yihiin in uu oday ka kor qufaco oo ay markaasi sariir la wadaagaan, balse Sahra Caato
Ru'aantii horta baryaha caadi ma ahan. Qunfacan iyo waxyaabaha la sheegayo waxyaabaha igu weyn waaye. Waxaa waaye Soomaali waxay dhaha burtaa jir wax weydii ilaashaa jiran wax u sheeg. Waxyaabahan oo kale waxaa ka hadli karo qof Waxyaabo hore soo arkay mise soo guursaday ama micnaha waxyaabo ka luuqluuq kusoo arkay, laakiin annaga waxaan ka nahay daawade. Wixii afkaarna waa ka dhiibanaynaa, wixii afkaarhe waa ka dhiibanaynaa. Haddana waxaan ka nahay daawadaan ka nahay. Waxyaabo waaweyn anaga naga waaweyn, macnaa da ahaanteena ka weyn baa la sheegaya. Marka gabadha waxay taagan tahay, aniga gabdhaha kale oo asaagay waa ka caqli badanahay, inta dhocil xun shukaansan lahaa oo hadda soo koray, macnaha oo hooyo canjeere isii aan shukaansan lahaa, dee ninkaan 80 jirka ah aan micnaha aan shushuuteysanaya taagan tahay. Marka saa hore idinkugu soo sheegay, calafka waa shay inaba caadi ahayn.
Ayaa qaadatay go'aan cajiib ah. Inta aanan muuqaalkan oo dhammaystiran kula wadaagin, fadlan daawada muuqaalkan like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo fariintan ay u gaarto, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale.
Ilaa aan shukaansiga bilaabay ilaa hadda waxaan jeclaa inaan oday 80 jira aan guursado oo nolol la wadaago. Waana la wadaagi doonaa insha Allah, aan rajaynayo. Aniga jimco walba odagayga 80-ka sano jira waan wada lahaay, beer dalxiisaan tegi lahayn, sawiraan soo wada geli lahayn. Aniga odagayga 80-ka sano jiro haddii aan guursado, magaalada afkaas ilaa afkaas waa gacanta ku dhigaan la mari lahaa 90.
Haddii dadku soo fiiriyaan?
Hadday soo fiiriyaan, waxaa iga gala aniga dad qof walba jaas ilaa aniga odaga 80-ka jirkaan jeclaa, maxaa dhahay?
Sahro Caato oo ku nool deegaanada Galmudug ayaa sheegtay in aanan doonayn guursanayna nin da'diisa ka hooseysa 80 sano. Waa arrin la yaab leh. Waxay sheegtay in wiilasha yaryar aanan jacayl iyo naxariis waxba ka aqoon, oo ay iyadu si gaar ah uga hesho odayaasha waaweyn ee ciroolayaasha ah, iyadoo xustay in odayaasha ay shiirkooda jeceshahay.
Magacay waa Saaro Kuweyn, waxaan joogaa degmada Gurceel, waxaana gabadha ugu caateysan degmada Gurceel. Mustaqbalka waxaan jeclaan lahay nin odayo 80 jir inaan guursado. Aniga odayaashu way naxariis badan yihiin, dhan walba way ku fiican yihiin. Odayaashu wax garad waaye. Dhooci 20 jir oo aniga ugu faca ma doonaayo. Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday, naag ninkii dhali karaa dhaqi kara. Halka odagoo 80 jirka kama suurtagelayso inuu inta kusoo waco oo ku dhaho naaskaada i tusi iyo kilkiladaada i tusi iyo futadaada i tusi, kama suurtagelaysa. Laakiin wiilka 20 jirka intuu kusoo waco wuxuu ku leeyahay, asagoon xitaa wax wejigo kaa leeyahay aan la arkin, naasahaada i tusi iyo video iisoo diri. Horta badanaa dadka waxay dhahaan odayaashu dhanka sariirta kuma fiicna, balse aniga waxaan aaminsanahay odayaasha dhanka sariirta 100% way ku wanaagsan yihiin. Aniga odagaan jeclahay ilaa 8 saac waan wada hadalnaa, sababtoo ay tahan waan isjecelnahay, anigana waan jeclahay, isagana waa u jecel yahay.
Horta Soomaaliya run ahaantii qof walba waxaa waaye wax garad ah, waxuu fahmi karaa. Maalmahanba muuqaaladan isu soo daba taraayo oo dhankaas Gurceel ka imaanayo, markaas si aa u fiirisid waxaas dhihi kartaa waa muuqaalo lagu doonayo views ama muuqaalo lagu doonayo qofkaas in lagu soo caanbixiyo. Waa arki jirnay dad in laga waalo, la dhaho maxaa aado meel hebela ku fiican tahay gal, meel hebela ku fiican tahay gal, waxaana ku fiican tahay soo dub loo arki jirnay. Laakiin maalmahan dambe, sanooyinka ugu dambeeyay, waxaan aragnaaba gabdhihii inuu micnaha caanimadii meel xun inay ka gashay. Maanta wixii barnaamij loo keeno dubal inay duubaan. Marka gabdhaheen Soomaaliyeed waxaan leenahay, waxyaabahan oo kale wax gabar sharaf leh ku hadasho ma aha. Aniga odayga 80 jir aan jeclahay, shirkiisaan rabaa, saan waa. Run ahaantii waxaas waxa micnaha lagu hadla xataa ma aha, dad lala soo hor istaaga xataa ma aha. Waa jeclaan kartaa oday 90 jir aad jeclaan kartaa, oday 200 sano jir aad jeclaan kartaa. Jaceylka indhama lahan Allah waa sax, laakiin waxyaabahaas oo kale hadda gabadhan ay sheegayso, waxyaaba ay ka hadlayso oo kale, maanta qof sharaf leh oo micnaha diinta yaqaano inuu maanta social media soo istaago waxyaabahaas hadal ku hadli kara, xataa qof waalan xataa waxyaabahaas ma sheegi karo. Waxaan dhihi karnaa gabadhan waa gabar lasoo qalday, waa gabar lasoo qalday, waa gabar lasoo qalday. Saddex mar aan ku celinaynaa. Sababta u leenahay wax kale maahan, indhaheedaan ka fahmi karnaa waa gabar doonayso in social media laga barto. Sidoo kale waa gabar doonaysa caanimo. Ninka ka duubayna waa nin doonaya views oo ku raadinaya muuqaalkan lacag. Marka waxaan leenahay gabdhihiina Soomaalida sharafta lagu dheelin. Mar labaad iyo mar saddexaad, haddaad adiga caanimo rabtid, way loo maraa jirto, si wanaag ku raadi. Haddaadan rabinna social media soo dhex istaagin. Haddaad soo istaagtid, in case haddaad soo istaagtid, waxyaabahan oo kale ha ku hadlin. Waxyaabahan oo kale qof waalan haddii lasoo istaajiyo xataa social media ma ku hadlo. Waxaan leenahay gabadhan Zahra Caatime aad ma aqaane, waa lagu soo qalday abaayo, waa lagu soo qalday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay bal raaligelin ka soo bixi. Waxyaabahan qof waalan xataa kuma hadlo. Aan kusii socno bal muuqaalkeena. Marka waa dhamaan rabaa, waa loo arkaynaa meesha ku dhamaada fiirinaynaa.
Marka kalama maarano, waqti walba waan isla wada hadalnaa, habeenkiina badanaa waan wada hadalnaa oo ilaa adiga 8 sac laga gaarayo waan hadalnaa. Hooy hooy dhalinyaro, aniga ha isoo wicinina, taleefonkii waa iga dafrideen. Aniga wiil dhalinyara inuu isoo waca ma doonaayo.
Halka oday oo 80 jirka ah oon jecelaha iga badan. Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lugaheeda ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro. Qalanjadan quruxda badan ujeedaan xoolaheeda waxaa iska leh nin odaya oo 80 jira. Fadlan muuqaalka ii share gareey.
Alcamuum, muuqaalkii oo dhammaaday. Alcamuum, muuqaalkii oo dhammaaday, waxaanu ku dhammaystay diamondka labadeeda lug dhexdooda ku jiro nin 80 jir ah iskale. Ninkaasna waa nin ilaa habeenkii 8 saac sheekeysano. Run ahaantii markaan fiirino dhaqanka, markaan u laabano, oday maanta 80 sano jiro, aad ahaantaada maskaxda inaad ka shaqaysid, ama waa oday sariir saaran xanuunsan, ama hadduusan xanuunsaneyn waa oday fiidka hor seexdo. Kaas ani oday ma dhihi karo, 8 saac habeenimo soo jeedo oday ma dhihi karo kaas. Qofka maanta caqliga ku saliimka wax walba dareemi karaa. Muuqaalada inay iska yihiin muuqaalo lacag lagu raadinayo, sidoo kale qofka laga duubayo inuu caanimo raadiyo. Marka kuma sii dheeraanayno. Qofkii waxgarad ah maanta oo ah dadka caqliga ku saliimka wax walba dareemi karaa. Qofkaana qof inuu micnaha raadinayo caanimo inuu raadinayo waa iska caddahay. Sidoo kale wariyahan wareysanayna asigana waa iska caddahay inuu muuqaalkan views ku raadinayo. Marka waxaan leenahay, haddii arsaaqada meel xun kaa gashay, arsaaqada meel xun kaa gashay, aysan kaa galin gabdhaha Soomaaliya aysan kaa galin. Walba meel kale ka raadi, meelo kale ka raadi, aada adigna sumcad dare aadan ku heleynin. Laakiin gabdhaha Soomaaliya sharaftooda hal ilaaliyo. Waxaan leenahay Zahra Caato, waa lagu soo qalday, waa lagu soo qalday, waa lagu soo qalday. Waxaan kaa codsanaya muuqaal raaligelina soo bixisid, sababtoo ah waxaan u leeyahan wax kale ma ahan. Qof waalan haddii maanta social media lasoo hor istaajiyo, cameras la horgeeyo, waxyaabahaas ku hadal hadii la xataa ma ku hadlaa. Waxyaabay gabadhan sheegayso, waa gabar maskaxdeeda taam ah, waa gabar micnaha caqligeeda taam ah, waa gabar haddii loo fiiriyo xataa laga yaabo waxbarashada inay ku jirto. Marka waxaan leenahay waa gabar lasoo qalday, waa gabar lasoo qalday. Marka waxaan leenahay muuqaalkiina koobnakaasa kusoo gabagabeyneynaa, inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaan leenahay Zahra Caato, halkaana kaa salaamayna anaga dhanba. Waxaa waaye wixii qorna waa kugu dhaceen. Just waxaa rabta adiga dadka in lagaa dhex barto, waa lagaa dhex bartay. Hadda kadibna waxaa lagugu yeeri doonaa gabadhii odaygii 80 jirka qabay. Haddaa nin 20 jir xataa hadda ka ordoosid, hadduu ku guursado xataa, hadda magac mise title samaysatay, titlekaasaa ku raacaya. Qof walba macnaha wuxuu kusoo canbaxay in baa daba soconaya, ma fahanteen? Marka waxaan leenahay muuqaalkeeni koobnakaas kusoo gabagabeynayna. Sida caadadna like codsi, subscribe una dhiirgelin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa asxaabteena muuqaaladeena la gareyso, sidoo kalena share gareyso, afkaarta quruxda badan xagga hoose kasoo dhiibato. Waxaan leenahay sii laba jibaara, sii laba jibaara, waan soconnaa. Waxaa waay labada meel xaraa ka dhiman. Marka idinkaana gaarsiin kara Alla ka sokow. Waxaa idin leenahay dee muuqaal caynkan oo kale intaa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.